Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo. Xukuumadduna tallaabo ay u dul qaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allah tallaabada ku habboon oo laga qaadi doonaa. Waxaan tacsiyadeynaya Gaashaan leh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldembiyeedka, maxkamadii iyo hawshina horey ka bilaabmeen. Insha Allah waana dhamaystirmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qaranka waa ka tacsiyadeynaya marxuumka sarkaalka ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo yidhi qofkii qof dila waa la dilaya. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu yihi ninkii taliyihii maalintii dhawey dilay Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, wuxuu yihi isagana waa la dilaya. Wuxuu yihi xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadi doonta, qofkii qof dila waa loo dilaya si ay dilalku ay u yaraadaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay in ay dili doonto yaa sida weliba ugu dhaqsiyaha badan leh ninkii taliyaha ee Cabdi Cali Nuur ku dhex dilay ee saldhigga Maxamed Mooge, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Amarkaana waxaa bixiyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amarkaa bixiyey. Amarka wuxuu siiyey hay-adaha amniga, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska, maxkamadda, sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay arrinkaa ay kusoo dhammeeyaan. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dilal isdabajooga ayaa ka dhacayay. Wuxuu yidhi si dilalkaasi ay u yaraadaan, qofkii qof dila hala dilo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin Somaliland doonaya meeqaam sare inuu ku hogaamiyo. Waxaa kaloo uu doonaya Somaliland aqoonsi inuu horseedo. Sida maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gabiley malayn maysan. Madaxweynuhu wuxuu ballanqaadkiisa uu fulinayaa waddadii uu ballan qaaday markuu ku jiray ololaha ee Baki Booramuu ku socdaa madaxweynuhu. Gabiley wuu sii maray, si heer saraabaa Gabiley madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Waxaanu u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu toogan doono ninkii taliye Cabdi ee Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, ku dhex dilay saldhigga Maxamed Mooge. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku jira ballanqaadyadii uu ballan qaaday. Waddadii Baligubadle waa kii dhisay, waddadii Bakina waa kaa hadda bilaabaya ee soo dhagax dhigaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay hadaayo, waa shaqaynaya. War madaxweynaha lala shaqeeyo oo xukuumadda aynu la shaqeyno. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku hoos lamaan dad doonaya inay dowladda Somaliland ay khalkhalgeliyaan ayaa ku hoos lamaan. Laakiinse madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagu waa shaqaynaya, waa shaqaynaya. Laakiinse dadka wasiirada uu ka dhigtay ayuunbaa xun mooyaane xukuumaddiisa ya. Laakiinse madaxweynuhu isagu waa shaqaynaya, waxaanu ka shaqaynayaa midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka shaqaynaya. Laakiinse dadka wasiirada ee u dhow dhow ee ka shaqaynaya Somaliland burburkeeda, lacagaha Xamar kaga soo qaatay iyo dowladaha shisheeye, war waxaan leeyahay ka jooga. Madaxweynehena waa idinka arkaya inuu nin shaqo yahay, inuu shaqaynayo, inuu dadkiisa daacad u yahay. Cabdiraxmaan Ciro waa la ogyahay. Laakiinse dadka ku hoos lamaan ee ka hoos shaqaynaya ayaa dalka dhibaatooyin u horseedaya oo qori dable la wareegaya. Waa runtaa laysku sheegaya, runtu fanta maaha, dadka way ka nixisaa. Dadka wasiirada ah ee u dhowdhow Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka waalaya oo lacag iyo balaayo iyo laaluushiyo soo qaatay, oo qaar kale ay ku jiraan ururka Ictisaam ee Farmaajo uu lacagaha uu siiyo. Waraa laogiyay Somaliland dadka burburkeeda ka shaqaynaya way nagu dhex jiraan, waana wasiiro weeyaan. Tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Laakiinse madaxweyneheenu Waxaa ka go-an inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu mideeyo, inuu Somaliland maanta meeqaamka ay Somaliland taagan tahay meeqaam ka sarreysa inuu gaadhsiiyo ayuu doonaya. Xukuumaddeenna mar waliba inagu waynu garab taagannahay, gar iyo gardarraba xukuumadda waynu berber taagannahay, madaxweynaheennana waynu berber taagannahay. Sida maanta Gabiley lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta malayn maysaan. Aad iyo aad baan u qiirooday maanta sidii la yaabka lahaa ee lagu soo dhaweeyey magaalada Gabiley, isagoo sheegay in dilalka Somaliland ka dhacaya si loo yareeyo qofkii qof dilaba in la dilo. Waana sharcigu u yaalay Somaliland, qofkii qof dilaba waa la dili jiray. Haddaanay reerku diyada aanay qaadan magta mooyaane, haddaanay reerku aanay odhan mag baanu qaadanaynaa, ay yidhaahdaan reerku ha naloo dilo, Somaliland weligeedba waa loo dili jiray. Dilalku saasay Somaliland ay ugu yaryihiin. Sida Xamar manin innagu qofkii qof dila innagu hoosta kuma haysanno oo reernimahaan uguma haysanno. Qofkii qof dila waa la dilayaa. Amarkaana hadda madaxweynaha bixiyey, amarkaana madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amarkaa ku bixiyey in qofkii qof dila la dilo. Burcaynu ogey, Hargeysaynu ogey oo dilal isdabajoogu ay ka dhacaya ayaamihii ugu dambeeyey. Dhaqan iyo caado toona umaynaan lahayn, weliba dhaqan iyo caado umaynaan lahayn saraakiil la laayo oo weliba lagu dhex dilo isla goobtii ay taliyaha ay ka haayeen, saldhigii ay taliyaha ka haayeen ee lagu dhex dilo. Dhaqan iyo caado toona umaynaan lahayn. Haddaynaan iska qaban waxan way nagu fidi. Wax kasta waxa ka wacan ka hortagaa ka wacan, waynu ka hortegaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda oo isku duuban ayaa qacmaha isqabsanaya. Qacmaha haddaynu isqabsanno wax kastaaba waynoo hagaagayaan, wax kastaaba way hagaagayaan. Qacanta aynu isqabsanno, meel aynuga soo wada jeedsanno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, meel aynuga soo wada jeedsanno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga innaga aynagu dhex noolna aynu iska dhex qabanno. Cadow baa maanta hoosteenna aynugula nool oo doonaya maanta inagu inaynan noolaan. War waa lasogiyey, waa lasogiyey dalka waxaa ka socda iyo kuwa dalka sidaa u walaaqaya ee mixnada ee Somaliland doonaya in burburkeeda ay ka shaqeeyaan. War waa laysgaranaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu amarka ku bixiyey in la dilo taliyihii sida arxandarada ugu dhex dilay jeelka degmada Maxamed Mooge, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdi Cali Nuur ninkii dilay. Madaxweynuhu amar deg deg wuxuu ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la dilo, isku mar la wada aaso. Bal in yar muuqaalka madaxweynaha ila daawada.
Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo. Xukuumadduna tallaabo ay u dul qaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allah tallaabada ku habboon oo laga qaadi doonaa. Waxaan tacsiyadaynaya gaashaan leh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldambiyeedka maxkamadii iyo hawshina horey ka bilaabmeen, insha Allah waana dhamaystirmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qaranka waa ka tacsiyadeynaya marxuumka sarkaalka ah.
Weydinka arkaya waa madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo amar ku bixiyey taliyihii maalintii dhowey sida arxandarada lagu dhex dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge saldhiga lagu dhex dilay ee sida arxandarada tooreyda lagu dilay oo loola dhacay. Amar wuxuu ku bixiyey madaxweynuhu ninkii dilkaa geystay foosha xun leh ee argagaxa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la toogto, isku marna la wada aaso isagiyo marxuumka. Isagii marxuumka inuu isku mar la wada aaso ayuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu amar deg dega uu ku bixiyey. Waxaa kaluu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay oo yidhi qofkii qof dila waa loo dilaya. Haddii dabadeed qofkii qof dila oo la eeganaya oo haba yaraate ma jirto, ruuxii ruux dila waa la dilaya. Si ay dilalka Uga dhacaya Somaliland ay u yaraadaan. Marka horeba Somaliland dileelka ka dhici jiray farakutiris bay ahaayeenoo way yaraayeen, waayo qofkii qof dilaba waa la dili jiray. Haddaanay reerku aanay diyo qaadan oonay magta aanay qaadan reerku, yaa waa loo dili jiray. Hadday reerku yidhahdaan noo dila, waa loo dilayay. Reernimona laguma taageerayn, reernimona laguma eeganayn, waa la dilaya. Madaxweynahana amarka bixiyey, waxaanu amarka madaxweynuhu ku bixiyey goobtii uu joogo markaa uu ku sugnaa oo ahayd Gabiley, oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu safar wuxuu u ahaa magaalada Boorama, gaar ahaan wuxuu soo dhagax dhigayaa wadadii uu ballan qaaday markuu ku jiray ololaha doorashada, markuu ku jiray wadada Baki ee uu ballan qaaday, uu yihi waan dhisayaa, iyadoon 100kayga cishaba aanay gaadhin ayaan dhisayaa buu yihi madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ballanqaadyadii uu ballan qaaday wuu kaga dhabaynaya. Madaxweynuhu waa shaqaynaya, laakiinse xukuumaddiisa wasiiradiisa qaar ka mid a ayuunbaa xukuumadda lugta haysta mooyaane, laakiinse madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin waa shaqaynaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u shaqaynaya. Waa nin doonaya bulshadiisa inuu isku hayo, waa nin doonaya bulshadiisa inuu walaaleeyo, waa nin doonaya dalkiisa inuu dhiso. Laakiinse waxaa ka hoos shaqaynaya dad doonaya burburka Jamhuuriyadda Somaliland, lacaga kusoo qaatay ayuunbaa madaxweynaha ka hoos shaqaynaya mooyaane, laakiinse madaxweynuhu waa daacad, wallaahi bilah waa daacad, waa shaqaynaya madaxweynuhu. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.